Shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro iyo haween magaalada Badhan ayaa waxay Somaliland ay baaq u direen inaysan geynin gobolkaasi sanaaduuqda codeynta Somaliland, sida uu kusoo waramaya waryaheena Siciid Isxaal Findhe.
Shir ay isugu yimaadeen cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Sanaag ee magaalada Badhan. Shirkan ayaa ahaa baaqa loo dilayay maamulka Somaliland, baaqaas oo ku saabsanaa inaanay isku dayin Somaliland in ay sanaaduuq keenaan gobolka Sanaag si ay uga dhacdo doorasho, ayna ku ekaadaan xuduudahooda ay ku qabsan jireen doorashooyinka. Waxa ay sidoo kale baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya inaanay ka aamusin xaaladda ka jirta gobolka Sanaag. Intii uu socday shirku ayaa waxaa khadka teleefonka kula soo hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii kale Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo jooga cariga Mareykanka. Korneylka ayaa soo jeediyey in dhibaatooyinkan looga bixi karo midnimo iyo isku duubni.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka muujino shucuurta shacabka deegaanka Sanaag Baran, dhacdooyinkii dhacay iyo kuwaas soo sanqanaya inaanu halkan ka muujino maanta, ugana digno wax allaale wixii gacan ku leh. Dhacdooyinka aanu ka hadlayno waxaa ka mid a tii Doraato dhacday oo shaqaaqada ahayd oo dadka maatada loo geystay, iyagoo aan dowladda laga soo duulin, meel kale looga iman, in iyaga midiya isugu dhiibay dadkii deegaanka ahaa, xabadda isugu dhiibay. Waxaanu baaq u jeedinaynaa maamulka Somaliland ololaha soo socda doorashooyinka. Waxaanu idinka digaynaa haddaad tihi Somaliland inayda soo dhaafin xuduudaha inoo dhexeeya.
Waa ogeen wixii dhacay. Baaqa maanta halka laga soo jeedinayaa iyo ficilka maanta halka laga muujinayaa ma aha oo keliya ama ma noqon doono mid keliya ku kooban saxaafadda iyo midiya keliya in laga hadlo. Wuxuu noqon doonaa mid jawaab laga siiyo beesha maalin walba ka soo duulaysa Maroodijeex iyo Hargeysa. Saynu wada ogsoonnahay, Ilaahi subxaana wa tacaala deegaanka markuu abuurayey oo dhulka uu sameynayay wuxuu ku abuuray ummad. Deegaan walbana ummad baa Ilaahay ku abuuray. Deegaanada tan cid baa iskale. Annagu Soomaali diin ma nihin, Soomaaliyana meel aanu kaga baxnay ma jirto. Waxaan idinku baaqaynaa ku ekaada deegaamadiina iyo fariisimihiina.
Dadka waxaa isu keenay macnaha dhibta dhacday iyo dad hadda raba inay sii kordhiyaan inay ka hadlaan. Golaha nabadoommadu inay ka hadlaan, cuqaashu inay ka hadasho, isimadu inay ka hadlaan oo laga hadlo si nabad ummaddu u ahaato u hesho. Dadku waa qabaa'il, qabaa'ilada dhulkaa Ilaahay kala dejiyey, reer walbii xuduud buu leeyahay la yaqaano mucayan ah. Dadku inuu xuduudda isu dhaafo waa qalad.
Cunsurtii la soo maray markii aan la iscafi yahayn, xidid iyo casabad maalintaan loo cid bixinayn, markii ay sumaciirsatiyo caliyo way joogtay coomaade iyo weer, markuu cunayay wiildoorka curadadii hartiga iyo wixii caaqil dhimanahayay, raggii ciidda loo jeexayay cagaftu awdaysay. Allow yaa cibaaradan tusa oo maanta soo celiya. Allow yaa carruurtay dhaleen cod uga soo qaada. Allow yaa wixii caadil qoray cido kale u doonan. Allow yaan cashiirada dambiyo ciirin ubadkiisa. Allow yaan cad quureed ka dhigan caadan nololeed.
Dowlad Soomaaliyeed baa ka dhalatay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ha jirto, dowladda Soomaaliya ha jirto, dowladda Soomaaliya ha jirto, dowladda Soomaaliya ha jirto. Annagu Soomaaliya nahay. Dadkaa waxaa lagu dhaawacayna waxay siteen calankii Soomaaliya. Dadkaa waxaa lagu dhaawacay waxay siteen calankii Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Fariin waxaan u diraynaa dowladda dhexe ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaare. Fariintaasi waxay tahay: mudane madaxweyne, waxaa dadka lagu laynayaa oo loogu dhaawacayaa oo lagula dagaalamayaa oo a u jeedaan waa Soomaalinimo.
Wadani baanahayo weygaygu waa cadyahay, wadani baanahayo weygaygu waa cadyahay, oo weecan mayno annagu weyrax baanu nahay, oo weecan mayno annagu weyrax baanu nahay, waraacina Soomaali diidow aniga sami iguma lihid, Soomaali diidow aniga sami iguma lihid, dalkayga sheegan doqonnino yey ku helin.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.